Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiri ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyey barasaab ku-xigeenkii hore gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle iyo barasaab ku-xigeenka cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Dubjir, oo dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay inuu si rasmi ah u noqdo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer. Munaasabad ballaaran oo loo qabtay wareejinta labadani mas-uul oo lagu qabtay hoolka xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa ahayd mid ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, salaadin, cuqaal iyo weliba waxgarad tiro badan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenkii hore gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, waxaana uu ka warbixiyey muddadii uu xilka ayay waxyaalihii uu ka qabsoomay inuu wax ka qabto gobolka Togdheer.
Farxadna waxay ah muddo aad u dheer baan joogay xilka. Horta waxaan ballan qaadayaa oo aan idiin horumarinayaa, waa la isxantaaye, Maxamed Diiriye Xayd inaan la shaqayn doono ayaa wallaahi ah, oo aan ku gargaari doono wax kasta oo danta ummadda ah, sababtoo ah anigu muddo dheer baan halkan joogay. Xilkuna waa meerto, waa qoriisu dhiib. Qofku nasiib waxa uu leeyahay intuu joogo, haddii Ilaahay waafajiyo. Xilku waa qaawanaan. Maanta bulshada saaxiibadayda aanu xilka la kala wareegaynaa, Maxamed Diiriye Xayd haddaan la yara kaftamo, cashadii electionkii u dambeeyey nin uduba buu ahaa extreme ah. Madaxweynaha qaranku wuu ku mahadsan yahay mucaarad iyo muxaafad inuu xilka noo qaybiyo. Dhici jiray raggii ka horreeyey nimaan xisbigiisa inaan udub ahayni xil muu qaban.
Marka hore waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo aan hadalladiisii u soo dhowaynayaa barasaab ku-xigeenkii hore Maxamed Yuusuf Ubaxle, hadalladii uu halkan ka yidhi. Aniguna saasi la-eg kama maarmi karo. Waxaan leeyahay ninka u og wixii meesha yaallay kow baad ka tahay, ee aan kala tashan doono, ee aan u yeedhan doono, aan war halkaa maxaa ka jiraan odhan doono ayaa tahay. Jibsigaagunbaa xafiis ka tegee, arwaaxdaadu weyla joogta mar walba. Aan la hadlayaa bulshada Burco ay salaadiintu kow ka tahay, cuqaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka, haweenka. Horta marka hore inta la qabateen Maxamed Yuusuf inaydna intii in ka badan la qabataan ayaan idinka doonaya.
Xafladdan ujeeddadeedu waxa weeyaan uun kala wareejinta labada guddoomiye ku-xigeen, kii hore ee ka dambe. Sidaa uu sheegay maamulka degmadu, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku waxa weeyaan guddoomiyaha hore Maxamed Yuusuf Ubaxle si wanaagsan baan u sagooteynaa. Runtii raggii wada shaqaynaya baanu ahayn intii imika meeshaanu wada joognay.
Waxaynu isugu nimi inteennaa maanta isu keenay waa xaflad xil wareejin oo xilka ay kula kala wareegayaan laba oday oonu aada isugu dhownahay, aniga ka Maxamed ahaan, oo labadaydii gacmood. Xaqiiqatan dowladnimada iyo maamulka iyo nidaamka waa qori isu dhiib, ninba meel buu gaadhsiinaya. Saxna waxay ku tahay in maamulka iyo nidaamka marba ay cidi meel gaadhsiiso inay cid kalena halka ka sii qaato.
Maxamed anigu waxaan leeyahay soo dhawow. Waa Maxamed Diiriye Xayd, inaanu in badan isnaqaanay buu ahaa, xilalku soo hayay oo dhan aan ogaa. Intii aynu halganka ee aynu qarankan dhisnayna wax badan ka soo qabtay. Waayeela Burcana aad halkan u fadhidaan uga markhaati furteen wuxuu ka soo qabtay, wax ka soo ahaa.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British.